Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhawaada barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda oo alla waa ka daawataan TV-ga caalamiga Nabad TV. Barnaamijka toddobaadkani waxaa marti inoogu ah qaar kamid ah xisbiyada ka dhisan deegaanka Soomaalida ee siyaasadeed iyo sidoo kale activistayaal ama sidoo kale dadka u ololeeya arrimaha bulshada. Barnaamijka waxaa idiin tabi doonaa anigoo Cabdixakiin Gamaadiid ah. Waxaan rabaa inaan halkaani ka sheega ama aan cudurdaar halkaani kasoo jeedino in aan casuunay dhammaan xisbiyada deegaanka Soomaalida oo ay kamid yihiin xisbiga talada haya ee PP iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ay kamid yihiin VEB iyo ONLF iyo sidoo kale xisbiga Zema. Waxaa halkani hadda sida muuqata aanan imaanin xisbiga Zema iyo PP, oo waxaa kasoo jawaabay hadda oo nala fadhiya caawa barnaamijka qayb geli doona waa xisbiga VEB ama Xoriyadda iyo Sinaanta loo yaqaano iyo ururka ama xisbiga ONLF. Waxa ay ka kala socda Sheekh Ibraahim Dheere oo matalaya xisbiga VEB iyo sidoo kale afhayeenka ururka ONLF, mudane Cadaani Hormooge, oo isagana ka socda ururka ONLF. Barnaamijka waxaa qeyb ka ah oo nagala qeyb qaadanaya Cabdikeed Buraale oo ololeeya arrimaha bulshada. Sidoo kale Mukhtaar Cali oo lamid ah ayaa inala jooga oo kana tirsan, labadooda waxay ka tirsan yihiin dalada aqoonyahanka deegaanka Soomaalida. Intaasi waa gogondhig barnaamijka iyo furitaankii. Waxaan gudaha u galaynaa barnaamijka. Marka hore waxaan siin doonaa Sheekh Ibraahim si markaasi uu uga warbixiyo xaaladda guud ee wadanka siduu u arko. Sidoo kale Cabdikeed ayaa isku xigi doono. Topigan mawduuca guudna caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa wacad sharafeedkii ay kala seexdeen xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida. Sheekh Ibraahim, soo dhawow. Marka hore soo dhawaada dhammaan akhyaarta. Waayahay Sheekh, waxaan rajeynayaa inaad microphone qaadan doonto. Sheekh Ibraahim, adiga ayaan kusiin doonaa sidaa u aragto xaaladda guud ee wadanka iyo waxyaalaha kuu muuqda. Soo dhawow.
Bahda Nabad TV, aad baad umahadsantihiin sidaad mar walba ummadda ugu soo bandhigtaan barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga, aad labeenta ummadda ugu marti qaadaan. Ethiopia heer federaal iyo heer deegaanba waxaan isleeyahay waxay maraysaa marxalad waxa ugu yara la dhihi kara ay tahay marxaladii taariikhdeeda ugu fiicnayd ma aha. Ethiopia waxaa jirta mushkilo military, waxaa jirta mushkilo siyaasadeed, waxaa haysata mushkilo faragelin dowladeed, waxaa jirta mushkilo insaani ah, waxaa jirta mushkilo dhaqaale. Yani waddan intaa hal mar ay isugu timid xaalad sahlan ma aha. Xaaladda military ee kasoo bilaabatay waqooyiga Tigree ilaa maantana soo gaadhay gobolka Amxaarada qeybo ka mid a way socotaa. Dhinacan iyo Cafarta iyadana dagaalku waa ka socdaa. Xaaladda military ee maanta socotaa Etoobiya meel waxay soo gaadhay aan inaba sahlanayn. Sidoo kale waxaa la socda oo ka dhashay xaaladda military dhibaato aada u waaweyn oo xagga bani aadamnimada ah oo caalamka o dhan ka qayliyey, oo wax kasta oo kala dhibaatooyinka aadamiga ah ee hay-adaha dawliga oo dhan ka qoreen. Waxaa garab socda faragelin dawli ah. Waad ogtahay duwalka jaarka Etoobiya la ah farahay kula jiraan hawshan, sida Eritrea, Suudan, wadamada jaarka ah door weyn bay kuleeyihiin, positive iyo negative ba hawsha maanta ka socota Etoobiya. Sida oo kale caalamka waxa la international community door bay kuleeyihiin. Maraykanka iyo Yurubiyaanku waa qeyb ka soo horjeeda systemka hadda waddanka ka taliya. Qeybta kale oo Ruushka iyo China iyo dowladaha regionka ah sida Eritrea iyo qeyb dhan oo kalena waxay la socdaan systemka. Taa macnaheedu waxa weeye marka saameyn badan oo waxaa jirta dowladaha international communitygu uu maanta ku leeyahay dagaalka iyo mushkilada siyaasadeed ee Etoobiya ka socota. Si dabiici ah waxaa ka dhalanaysa mushkila dhaqaale. Waddanku markuu crisis mushkila intaa la eg galo, si toos u dhaqaaluhu saameyn ugu yeelanaya. Waad arkaysaa hadda birka imse jeer buu hadda kacay, la dejiyey, la kacay, la dejiyey. Marka mushkila dhaqaala iyadana ka dhalanaysa. Waxaan isleeyahay marka tii doorashada oo iyadana la sugahayey kadib TPLF ama EPRDF ka gadaal doorashadan, waxaa la filaya inay noqoto doorasho aada u dahfuran oo dadka oo dhan si cadaalada u dhacdo. Waad ogtahay iyadana xisbigii PP wuxuu ku baasay 94 ilaa hadda deegaankeena oo hadhana 99 baa la filayaa. Inta marka mushkila ee isdul saaran waad ujeedaa, ama siyaasi ama wixii markii deegaankeena la yimaado, isaguna mushkilada qayb buu ka yahay. Qayb dagaal baa furan oo Cafar iyo inaga ah, oo waa xaalad military oo inagu furan.
Waxaa kaloo inagu furan xaalad siyaasadeed oo ah doorashadii ummaddu ay u hanqaltaagtay ee la filahayey. Caawa waxaad ogtahay axsaabtii siyaasaddu intoodii badnayd inay ka baxeen doorashadii oo xisbi xaakimkii meesha kusoo hadhay. Xaaladda iyada marka waxay abuureysaa challenge cusub oon deegaankeena ka jirin oo iyadana wax ka dhalan doona aan la ogeyn. Waxaad kusii dartaa mushkilo hore anaga Soomaalida haddaanana sii haysatay oo ah mushkilo hogaamineed. Ummadaha kale oo dhan madaxweynayaashooda hogaamiye hadda si qowmiyaday hadda ummadaha kale u shaqeeyaan. Tigray si qowmiyad bay u go'aan qaadanaysaa, si axsaab uma go'aan qaadanayso. Amxaara si qowmiyad bay u go'aan qaadanaysaa, madaxweynahooda hogaaminaya mucaarad iyo muxaafidba. Cafar waa sida oo kale. Annaga laakiin haddaan Soomaali nahay waxaan haysataa mushkilo hogaamin. Sidaa darteed waxaan nahay qowmiyadda keli ah ee xaaladda Itoobiya maanta ka jirta aan mowqif ka lahayn.
Waa tahay, waa maadsantahay. Waayahay, marka waxaan aadi doonaa Cabdikeed Buraale. Inta uu Sheekh Ibraahim sheegay, isaga arrintiisu cabire ah, wixii aad ku dareysay iyo wixii kale xoogaa aad noo hayso soo daa, Cabdikeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley si fiican buu cabiray, ku noqon maayo macnaha Etoobiya dhinac kasta uu ka fiiriyey ayaan odhan karaa, laakiin waxaan ku dari karaa keliyata nasiib darro ma muuqato saansaan samata bixinayo oo lagaga samata bixi karo xaaladda iyo dhibaatooyinka isa saaran ee dalku ku jiro. Waddadii lagaga bixi lahaa ama wadiiqadii lagaga bixi lahaa hogaaminay ka go-an tahayna nasiib darro ma muuqato. Waxaad moodaa inay isdiidsiinayaanoo haddii aad hogaaminta BB la weydiiyo su-aalahan oo kale, waxaa laga yaabaa in iyagu dhinac kale u fasiraanoo law and order iyo kala dambeyntii sharciga iyaan soo celinayna inay ku fasiraan baa laga yaabaa oo madaxadayga. Qofku inuu isdiidsiiye maaha. Macnaha haddii go'aamadaas uu qaadanayaa ay dalka bohol iyo hog ay kusii ridayaan, inuu go'aankiisa dib uga soo noqdo fulaynimo maaha, waa geesinimo inuu macnaha qofku garwaaqsado, yidhaahdo xaaladdan inu ku jirno dalka meel wanaagsan uma wado, mowqifkiisa markaasi uu kasoo noqdo uu bedelo. Ma aha fulinimo ee waa geesinimo iyo lexjeclo dalkaas uu ka qabo. Marka nasiib darro dhibaatooyinka isa saaran ee bini aadam, cadaadiska heer caalami, dhaqaale burburkaas, dagaaladaas socday ee nafta ku dhimanayaan, ma jirto wadiiqo macnaha hadda ilaa hadda ma muuqato samada bixinayso oo dee doorashadii ugu dambeysay ee la filayeyba inay wax isku bedelaan waatan dee 90% ayaa macnaha dhinaca u dhacday laleeyahay, waxnana aan laga garaabaynin oo dadkii aan la iskugu yeedhayn. Etoobiyadaa dhexena laba un baa loo qaybsamay, dad nidaamka taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda. Marka kuwii kasoo horjeedana laba un baa loo qeybiyey, qaar xabsiga la geliyey sida Oromiya ka socota iyo kuwo lala dagaalamayaba sida dee dowlad deegaanka ee Tigreega ka socota. Marka runtii ma wanaagsana baan aniga laftigeyga aragtidayda xaaladda dalku ku jiro guud ahaan indho wanaagsan ilama laha. Intaas kusoo koobaya.
Waaya, maadaama ku dhiman yihiin wax daqiiqado ka dhiman, waxaa raacsataa wacdi sharafeedkii la galay. Idinka aqoon ahaan maxaa idiin muuqda ilaahi maxay tahay?
Wacdi sharafeedka runtii waan akhriyey, qodobo aada u qurux badan sida dastuurka Etoobiya buu qurux badan yahay markaad akhridid ayaa ka muuqday, oo ahaa haddii uu macnaha maxaa dhahdaye khilaaf iyo madmadow uu soo kala dhex galo nidaamka processka doorashada u socoto, nidaamkii la iskugu iman lahaa ee loo xalin lahaa. Marka waxaad moodaa in inta badan alert ama macnaha go'aamada hadda xisbiyada mucaaridku ay gaadheen mar keliya tama iman, wax badan baa ka horreeyey oo doorasho dee markaad laga sheekaynayo doorashadu maaha maalinka codbixinta keliyata, process badan baa ka horeeya, xeroosaadkii baa ka horeeya, maxaan idhahdaye diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa ka horeysa, waxaa ka horeysa maxaan idhahdaye xulashada dadka muraaqibiinta ama goobjoogayaasha ka noqonaya, waxyaaba badan baa ka horeeya. Marka processkaasoo dhan haddii uu noqon waayo mid xalaala, miiniskaasi goolkii ugu dambeeyey wuxuu ku dambeyn doonaa uun maxaan idhahdaye dee mid macnaha xaaraan noqda processkii haddii nidaamkii uu hagaagi waayo. Marka kolley maxaan idhahdaa xisbiyada mucaaradka laftigooda iyagaa sheegi doona, way in badan way muujiyeen dulqaad iyo inay bal guddiga doorashooyinka laftigiisa ay trust gareeyaan oo ay aaminaan oo ay u geeyaan maxaan idhahdaa caddaymo badan ay u geeyaan ay tusaan, laakiin ugu dambeyntii dee mid laga fursan waayey un bay ahayd baan filayaa. Marka wacdi sharafeedkiina mid aad u qurux badan buu runtii ahaa. Mushkiladda ugu weyn waxa weeye waxa ka maqnaa cid haddii lagu xadgudbo oo xisbiga talada haya iyo saxaabta kale haddii la jebiyo ayaa ka ah maxaan idhahdaa garsoore ayaa ka noqonaya oo garta loo geysan doonaa, intaas ayaa ka maqnay.
Waa tahay, markaan waxaan aadi doonaa afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge.
Isagoo markaasi barnaamijka caawa marti noogu ah. Cadaani, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Nabad TV. Su-aasha haddii aan gudaha u galno, doorashadii waa qaadacdeen. Horta maxaa u qaadacdeen?
Bismillah, waxaan u qaadacnay waxay xisbiyada kale u qaadaceen.
Waa tahay, maxay ku qaadaceen marka?
Rar foolxumideeda way si xun bay u rarayd, dhinac bay ka rarayd, way cayn wareegsanayd. Marka waxaan la yaabay xisbiga talada haya kor iyo hoos siduu ugu qaatay inaan nahay xisbiyo doorasho feeg ah isaga sacabinaya. Hadda qodobadii ay madaxdii iga horreysay ka hadashay yaan hoosta uga xariiqayaa. Dhibaatada Etoobiya hayse ugu weyn, weligeed cudurkeeda ma qirato. Haddaad cudurkaaga qiran weydana weligaa xallin maysa, dawo heli maysa. Weligeed Etoobiya ma dhihin khilaaf siyaasi ah baa shucuubta Etoobiya iyo systemka Etoobiya iyo cadaalad darraa ku jirta, waa inaan xallino. Weligeed ma dhihin. Haddana tan meelba ka qarxaysa, muxuu ahay, maasha kolba meel dilaacaysa, ee kol waqooyi ka dilaacay, ee kol xaggeena ka dilaacay, ee kol doorashada ka dhex dilaacay, ee kol EPRDF ta ka dhex dilaacay, ee kol bangiga ka dhex dilaacaya dhaqaalaha. This is waa wax waa connected way. Marka virus xoog leh oo khalal siyaasi ah baa ku jira wadanka, in laga daweeyaan lama doonayo. Marka viruskii baa doorashadana soo dhexgalay tii. Marka waxaan aragnay dee polluted ah oo kulligeed dikhowday oon la cabi karin. Marka waan iska dayna anaguna. Dadkanaga waxaan islahayn doorashadu inuunbay xal xor iyo xalaal noqon. Marka dadkeena ha ku bartaan.
Waay, dad qaar waxay isweydiin karaan mar maadaama doorasho waqtigeeda markay soo dhawaatay oo ololaheedii la bilaabay, markay saasaanta arkeen in macnaha laga guuleysanaya ka baxeen doorashada, way cabsadeen. Maxaad uga jawaabay?
Dee waa horaan ka bixin haddaan saa nahay, soo maha? Ma ninka boobayaa cabsanaya mise nin kale? Kubadda iyo garoonka aynu cagaheena la tagno bes ah, kubaddii garoonka ay naga sii horeeyaan. Nin walba, xisbi walbana lugihiisa la yimaado iyo ciyaartooygiisa. Mise nin ku kalsoonaan waaye goolasha isu sii qoray 3-0 isu sii qoray, asagu kiish bay ku gurteen. Marka waa doorasho udhexaysa sanduuq iyo kiish, muxuu ahaa, jawaan lagu guray kaarad iyo sanduuq lagu wareejin doono. Marka anagu dadkanagu inuu ku tababarto oo wuxuun codeeyo oo baarlamaan kala duwan uu soo baxo oo xisbiyo kala duwan oo dadku ay ogaadaan inay madaxdooda qaar samayn karaan iyagu. Tii hore ee Meles unbaa soo noqona ma ramaan islahayn anagu, maanamaan islahayn. Shalaytoo dhiisha kaa daadisay ee biyaheedu ay meel la tegi waayeen yaa dib loo dhaansanayaa. Maxaa loo bedelaya haddii iyadu la dhaansanayo, moogta? Marka waxay yeelan weyday wax yar oo faa'iido oo dadkana ugu jirta. Waxaa kale oo waajib nagu ahay dadkana inaan dhahno tani doorasho ma ah iyo inaanaan u miidaan qarinin. Xisbiyada danaystaha waxaa lagu yaqaana waan fiicannahay, waan nabad qabnaa, barwaaqo weeye, horaan u soconnaa, cirkaan maraynaa, waad fiican dadweyne, waxba idinkama maqan hafaryada. Cagsi baa anagu qabnaa. Waxaan leenahay dadkeenna isma doortaan, la madaxooda ma doortaan, madaxdooda ma sameeyaan, cod ma laha, mana lahaan jirin. Hadda kadib waa inay yeeshaan. Marka waxaanu qoriga u wadaynay dadku inuu xoroobay, haddana inaan qalin iyo cod ku xoreynaanu doonayn. Marka hadday doorashadu aynu waxba soo kordhinayn, doorasho maahee, sidii xal kale ku iman lahaa la raadinaan wey.
Ka baxdeen, waxaa idin qorshay inaad duur gashaan sidii marka hore aad u waajiteen oo kale?
Ma eg inaan duurka wax u cayrino, anagu duurka tegi mayno. Qolada qolaan raadin doona waa dhintay duurka u cararto, sababtoo xukunka aada ugu sasan yihiin. Kolkuu si uun uga wareegana way wareeri doonaan. Korka kaaramardhiga meel golloyooganaan ka raadin doonaa, Faafan iyo Erar iyo.
Waaya, Mukhtaar aan siin doonaa. Bal Mukhtaar, waa sharafeedka ay galeen xisbiyada maadaama doorashadii ay ka baxeen, aragti ahaan, aqoon ahaan, ma idiin muuqataa in wacdi sharafeedkaas uu dhaawac weyn soo gaaray hadda waqtigan la joogo? Maxaa xal aan is leedahay heshiisyada ay galeen wacdi sharafeedkan? Waxaa kamid ahaa in waxyaalaha federaal ku maqan si wadajir loo raadiyo. Kolley waad aragtay waxyaalihii ku heshiiyeen, bal maxaa kuu muuqda?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waad ku mahadsantihiin madashan aad inoo diyaariseen. Haddii aan waxoogaa dib ugu yar noqdo, yani xaaladda dalka, sida la sheegay weeye, laakiin deegaankeenna inaydiyay waxaa yara muuqataa inay Yacni cadcadaan la-aan oo kale, tusaale ahaan dagaalka Canfarta ka socda haddaynu tusaale ahaan soo qaadano, waxay ahayd in shacabka si faahfaahsan oo cad oo xaaladdu halkay marayso, maxaa lagu wada hadlayaa, ballamo badan baa la qaaday, dadkii la barakiciyey weli meelahoodii laguma celinin, wadahadal baa socdaa laleeyahay, wadahadalkaasi muxuu salka ku hayaa, halkuu marayaa, waxyaalo badan baa jira. Marka taasoo kale cadcadaan la-aan xagga xukuumadda maaragtay waxoogaa inay ka yargaabisaad muddaa oo bulshada inay u bandhigto mowqifkooda. Meelaha Facebook wax lagu qoray way jiraan, laakiin dee Facebook ma aha in macnaha media lasoo fadhiisto loo si fiican loogu sharaxo oo eedeydiyey ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba la update gareeya ayay ahayd. Marka taasi waxoogaa waxaad moodaa inay howlo kale iyo doorasho ay ku yara mashquuleen. Xagga dhaqaalahoo kale, dhaqaalo crisis badan baa jira. Marka aynu tusaale ahaan hoos u eegno shacabkeena, dadka aadka u baahida daran macnaha ay taalo iyo danyartii aad buu u saameeyey. Marka taasina waxyaalo la taaban karo oo ilaa hadda lagaga jawaabay xukuumadda iyo maaragtay qeybaha kala duwan ay kaga jawaabeen ma jiraan oo lagu maaragtay badbaadinayo dhaqaalaha iyo maaragtay baahida bulshada oo noloshiiba kor usii socota had iyo jeer. Marka xaaladahaasi naydiyey at least haddii dee waxa dalka kor ka socda inaan waxba ka qaban karin, waxay ahayd gudaheenna waxa ka socda inaynu at least wax ka bedelo oo dhaqaalaha iyo midnimadeenna iyo u diyaargarowga the worst case scenario, xaaladda ugu xun ee waddanka ka dhici karta, waxyaalo badan in laga diyaargarooba ayay ahayd. Marka taa waxoogaa yaro gaabis ayaa jira. Ta kale, doorashaa laga hadlay hadda. Doorashada de marka la leeyahay, sida ereyguba tilmaamayo, waxbaa la kala dooranaya. Axsaab tartamaysa waa inay meesha jiraan, bulshadii wax usoo bandhigaysa mabaadi'dooda, waxay ku fiican yihiin, waxay dadka kusoo jiidanayaan, waxaasoo dhan. Kolley processku wuu soo socday, asxaabtuna kolley mabaadi'doodii waxyaalahooda way soo bandhigeen in badan. Kuwa iska magacuyaali way jiraan oo dee iska maqaar saara kuwaasi, laakiin kuwa la taaban karo at least dadaal way sameeyeen. Laakiin maxay mucaaradku uga baxeen arrinta odhanaysa? Ma dhaliisha ma waxay iska lahayd NEPE? Yani su-aalo lafteeda inaan isweydiinaa fiican. Ha, aad iyo aad buu soo gaadhayaa, because wixii dee meesha lagu heshiiyeba almost inuu ka baxaad moodaa. Waxaa ka mid ahayd in doorashadu si maaragtay qodobada qaar dhaawac baa soo gaadhay, qaarkoodna waa laga wada shaqayn karaa. Anigu dee say u saameynayso ma garanayo in doorashadu ay saameyn ku yeelan doonto inay macnaha axsaabta macnaha heshiisa ay kala tegi doonaan, laakiin wixii danta guuda waa laga wada shaqayn karaa. Tusaale ahaan xuquuqdeeda inaan raadsano oo kale, shacabkeena waxyaaluhu u baahan yahay in laga dhiso, horumarka iyo nabadgelyadii waxyaalaha inaga wada shaqeeyo, waxyaalahaasi dee still waa wax danta guuda oo laga wada shaqayn karaa, laakiin qodobkii doorashada ahaa aad buu u saameeyey.
Marka dhaawac soo gaaray. Waayo, waa mahadsan tahay. Waa ta Mukhtaar, aad waa mahadsan tahay mudane. Sheekh Ibraahim aadi doonaa. Mudane Sheekh Ibraahim, waxaan rabaa wacd sharafeedkii hadda wuxuu sheegay Mukhtaar inuu dhaawac soo gaaray. Kolley dhaawaca waxaa sababteeda loo saaranayay ama maaragtay loo sameynayna waa xisbiya waxay ku heshiiyeen aan hirgelin. Marka eedda idinka see isaga feegan kartaa inuu dhaawac soo gaaray?
Horta wacdi sharafeedka laftiisa backgroundkiisa inaan fahno waa muhim. Wacdi sharafeedkan axsaabta mucaaradkaa diyaariyey.
Waa tahay.
Annagii ONLF baa diyaarinay. 8 bilood baan gacanta ku haynay oo xisbiga meesha ka talinayaana diiday.
Waa tahay.
Waa gacan ku rimis bay ku qaateen. Maalmihii doorashadu soo dhawaatay, anu maaqaan waxay ka baqeen iyay xataa habka loo saxiixay hab la yaab loo ahaa. Markaan anagu saxiixayna miidiyahana kor taagnaa, iyaga markay saxiixayeen wiilkii saxiixayay intuu kacay oo kafeteriyada tegey oo sii jeedsaday buu yidhi, "Shaah baan dalbana, waraaqdaa la hoos dhigo." Saasuu ku saxiixay. Marka horta inaad fahantaan weye meesha wacdi sharafeedka afkun baa laga leeyahay. Xisbigani waxaa baratik markii loo yimaado doonistoodaba ma ahaynba mashruucan.
Laakiin ama cafeteria la fariisto ama meelaha la fariisto.
Waan soo wadaa. Wuu saxiixay. Taa marka waxay kutusaysaa week xataa mustawaha lagu saxiixay ma aha gudoomiye xisbi, gudoomiye ku-xigeen ma aha, xarun dhaxa ma aha, waa member caadi ah. Sidaa darteed anagu horta waxaan leenahay marka horeba odayaal iyo annagii baa ka hadhi weynaya, waxay doonayeen ma aha. Qodobada la saxiixay waa qodobo aad u wada fiican. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa doorasho xor iyo xalaala inay dhacdo. Qodobkaas iyaa gacantooda ku burburiya, doodna kama qabaan.
Mushkilo waxaa jirta nala factirsatay oo ah mabaadi'da iyo qiyamka in la ilaaliyo ay ka muhiimsan tahay dufanka iyo nafciga iyo gaariga V8-ka iyo budgetka. Sidaa darteed uma muuqato hadda wixii aan kala saxiixanay oo dhan waxaa uga muhiimsanaaday in intaa yara doorashada ay ku shubtaan. Dhaawaca marka hadda soo gaadhay mashruucan koomidi waa qodob qoran oo lagu tuntay, marna waa akhlaaq, yani qof codkii dadka boorso ku wata oo mas-uul hadda ah, berri inuu xildhibaan noqda rabo. Waxaan tusaale kuu siin karaa wasiir Jaban ah oo ka mas-uul ahaa waxaan la yidhahda gaadiidka, yaa maalin tareenku 5 daqiiqa waqtigiisii dib u dhacay, 5 minute. Waa wasiirkii gaadiidka, wuu iscasilay. Annaga waxaan hortaagan madaxweyne, wasiir, maareeye, 300 oo nin oo rashaxan oo haddana mas-uuliyadda haya, nin walbana intuu ku baasi lahaa boorso ku wato, na hortaagan oo nala hadlahaya. Marka waxaan leeyahay waxaa dhacay burbur, mar qodobadii oo la burburiyey, mar qarankii iyo shacabkii oo dembi laga galay, mar akhlaaq ahaan dadka rashaxan oo ku ciyaaray wax alaala wixii value iyo tayo ahaa ee insaaniyada. Annagu waxaan taaganahayba qodobkii aan qorannay aan fulino. Annagu waxaan u gargaarinay axdi qarameedkii, qodob ka midaa la jebiyey, qodobkii aan leenahay aan badbaadino oo doorasho xor iyo xalaala ha dhacdo.
Laakiin idinkaa qaadacay soo maa taas doorashadii inta la gaarin?
Maadaama xor iyo xalaashi noo qornayd, si loo badbaadiyo waa in la yidhahdo qalad baa dhacay, jooji. Bas joojida macnaheedu waxay noqotay markuu joojin waaye anu kula qasan maayo. Annaga hadda waxaanu inta goolan hadda dadka u qabanaan kuu sheegi eenu hadda qaadacaadan ku xaqiijinay. Kow, damiirkanagii yaanu ilaalinay, ilaahnagii baan ka cabsanay oo doonista dadka maanaan boobin. Shacabkanagina waxaan barnay wax qaldan waa qalad in la yidhaah. Sidaa darteed maanta annagu waxaan nahay dadka cahdi qarameedka ilaalinaya, iyaguna waxa weeyaan dadka ku tumanaya.
Waa tahay, waxbaa kuu dhiman weli. Haddii aan ku raaciyo, hadda wacad sharafeedka dhaawaca soo gaaray waa lasku wada raacay. Hadda xalka ugu dhow maaragtay kuu muuqda muxuu yahay adiga lagu badbaadin karo?
Horta walaal, marka hore inaad fahanto weeye farqiga annaga iyo noo dhexeeya xisbiga meesha ka talinaya. Annagu waxaan nahay dadka 30kii sane ee tagtay iyaga oon shaqaale iyo shahaadiya CV la imaanin waddankan u dhimanayay. Waxaan nahay aniga Cadaani iyo dadka iyo hadda weli meel aan mushaar kaga qaadanay waddanka saan ugu shaqeyna ma dhicin. Waxaan laga yaabaa caawa inaanaan mushaarna ku qaadanaynin una soconba, laakiin dadkan hadda xilka hayaayo waa dadkii shahaadadooda la yimid ee kililka shaqada usoo doontay. Shaqa usoo doontay macnaheedu waxaa weeye, haddaad su-aasha weydiisana waqti siiso, dal iyo dad inuu badbaadiyo uma imaanina, shaqa doon buu ahaa. Shaqadana USAID na waa laga doontaa, kililkana waa laga doontaa. Caawa isagoo kililka u shaqaynaya hadduu helo wiilka mas-uulka ee hadda rashaxanay ee kililkii, hadduu helo hay-ad waa lacag badan, uu iskaga tegay shaqada. Annagu saa ma nihin. Mar walba annagaa u ooyeyna oo milkii annagaa wadanka u rabna inaanu badbaadino. Haddaan la tirsanayna iyaga halkanba ma soo gaadheenba. Hadda maanta markaan fiirinay sida kursiga ugu ordayaan, waana ka hadna, buuqna maanaan kicinin. Waxaan awoodi karnay inaan mudaaharaad iyo xaalad abuur samayna, soo ma ilaan xisbi walba taageer u leeyahay. Maanaan samaynin. Maxaa yeelay Etoobiya waxaan aragnaa gubanaysa, gobolkanaga degan, iyagu uma naxariisanayaan, laakiin annaga u naxariisanaya. Sidaa darteed annagu maanta waxa dhacahaya kuma waajihi doono ama kalama hortegi doono xaalad khatar gelisa deegaanka iyaga. Kursiga ha qaataan, gaariga VRkaana ha qaataan, intaasaa la weyn, wadankana nabadiisa ha ilaaliyaan. Annagu laakiin dowrkanagu maxaa weeye? Wacyigelin shacab oo 5taas sano aanu isku dayno insha Allahu inaan dadka garaadkiisa soo dhisno.
Waayo, midii Cadaan weydiiyaa inaan ku weydiiyo, maadaama xisbi gooni aad tihiin, inaad doorashadii ka hartay waa sheegteen, haddii marka muddo ay sii socoto inaad duurka aadaan ma laga yaabo?
Door aadistu dad xiise u qaba jiraan waa laga yaabaa. U fiirso, qofkan weli dagaal gelin, dagaalka xiise u qabaa, soo ma ogid? Hadda Etoobiya kore markaan fiiriyo waxaan dhahaa shirkan annagaa dagaalkuna runtii waa xaalad aan dabiici ahayn, qofka markii laga xanaajiyo wuu dhacaa. Laakiin hadda annagu khibro nagu filan waan haysanaa. Maanta waxaa naga go-aana inaan qalin wax ku raadsano, laakiin dad baa waxay isku dayayaan si bajetkii amniga ay ku qaadan jireen 30kii sano loo siiyo inay dad duurka galaan oo ay dhahaan kuwaasaa baxay, bajet amni hanala siiyo. Taas waan kala bakhiilaynaa, siin mayno, duurka aadi mayno insha Allah.
Waa tahay, waa maasan tahay. Waxaan siin doonaa Cabdikeed oo in yar brief ku diri doono, uu kusoo laaban doonaa mudane. Cabdikeed, waxaan rabaa adiga maadaama ad aqoon-yahano tihiin, bulshadiina aad matalaysaan, Inaad markaasi wixii xaqiiqada ah markaasi, maadaama dowladdii iyo mucaaradkii dhammaan u dhexeysa bulshada, sida aad uga hadashaan marwalba inaad tanna maaragtay la mid noqoto. Wax doorasho hadda deegaanka Soomaalida xisbiyo waaweyn oo kula tartami doona ma jiro. Hadda waxaa isku soo haray xisbi Soomaali Galbeed iyo BB, inkastoo BB Soomaali Galbeed uu yahay hadda xisbi aan saas sidii ONLF iyo miisaankiisa aan la wada garanaya. Marka doorashada hadda deegaanka Soomaalida ma waxay u muuqataa mid xor iyo xalaal ah mase laguma tilmaami karo?
Mar kastoo xaaladda deegaankeena laga warramayo, waa qasab in xaaladda Addis Ababana, maxaa la dhahdaa, la fiiriyo. Deegaankeena keligii si gooniya marnaba looma fiirin karo. Macnaha Etoobiya say dooni ha noqotay, deegaankeenna doorasho xor iyo xalaala aan ka qabsanno wax macquula aniga ilama aha gebi ahaanba. Maxaa yeelay xisbiga talada hayaa ka Addis Ababa joogiyo kan way isku xidhan yihiin. Haddii Addis Ababa naacow siyaasadeed isbeddel laga dareemo, deegaankeenna waa laga dareemaa. Addis Ababa adadayg haddii laga dareemo, deegaankeena automatically way timaadaa. Marka hoostay ka xidhiidhsan yihiin, hoostay ka xidhiidhsan yihiin. Waxaanan u malaynaya aragtidayda in laba soo siiyo la yidhaahdo xagga waan ku kala farxalanee, xaggiinana dee shaqadiina ka qabsada. Macnaha inagu arrin gud, macnaha gudaheena un intaynu nidhaahno Etoobiya say doonaa samayn doorasho xor iyo xalaala, waxaynu inta badan ka dhur sugnaa un Addis Ababa. Oo anuu waxaan la yaabaa markay xisbiga talada ay mararka qaarkood leeyihiin Addis Ababa ma la isku dacweynaya, ma la isku dabamaraya. Dee ninka uu ka amar qaadanayo uu arrin dhagaha dhegihiisa maqlayaaba hadduu ninkaas un yahay, dee ma ninkaasay tahay in lala doodo mise macnaha qof iskii aan waxba u gaari karinba? Marka waxaan aaminsanahay anu waxba inay kaga duwanayn tii Addis Ababa ka dhacday tan deegaankeenna hadda laga qorsheynayaa gebi ahaanba inayna. Markaan anigu marka maadaama deegaankii ku noolahay xaaladiisiina aan la socdo, cabashooyinkiina aan ogahay, waxaan ka warqabaa aan ogahay macnaha dadkii markii la sameynayey, markii NEB, xisbiga NEB, maxaan idhahdaayey, guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya heer qaran NEBE, markii diiwaangelinta uu sameynayey oo degmooyinka loo dhacdhacay, dad badan oo waxaa jira soo caban jiray oo lahaa dhalinyaradii ku qornayd oo odhan jirtay waxaanu gacanta u galnay xisbigii talada hayay oo guddoomiyihii degmada ayaanu shidaalkii gaadhiga ka rabnaa, beerdhaymkii ka rabnaa. Marka sidee dee macquul u tahayba mar haddii nala soo siin waayey wax iyagii, islamarkaana aanu ku tiirsannahay kharashaadka iyagiiba xisbigii talada hayay, inaanu dadkii diiwaangelintii kaarashiisi furfurnaan aan ugu qaybino? Waa waxa weeyaan macnaha maxaan dhahdaye baaqidiina soo gaadhayey ka activist ahaan dadka wax qora dadku noo soo sheegayeen, cabashooyinka noo soo sheegayeen ayay ka mid ahayd. Marka nidaamkaas iyo processkaas ayaan u fiirinayaa. Marka runtii iima muuqata ana aragtidayda.
Waayahay, Cadaani, afhayeenka ururka ONLF ayaan markaan rajeynaya inuu microfonka qaadan doono. Mudan afhayeen, haddii lagu dhawaaqo dowlad wadaag oo la sheego in xisbiyada mucaaradka laga siin doono mas-uuliyiin, diyaar muutiin inaad dowladdaas ka mid noqotaan?
Wallaahi Xay Cali Salaax iyo goorteeda buu yiri. Ururka kulley ka jawaabi doona qaabkay u timaado, siday manfac dadka Soomaalida ugu leedahay unbay ku xidhan tahay annaga jawaabtanada. Duruuftee bay timid, saacadee bay timid, maxaa faa'iido ku jirta, angaladaas baa laga eegi doonaa. Marka hadda ma odhan karo waa diyaar baan iska siinaho, rar baan maxaan diyaar u nahay, muxuu ahaa inaan meeshaa ku biiro iyo waan iska diidnay. Maslaxada dadka Soomaalida siduu yahay baan markaa darsaynaa. Sidaan haddaba doorashada aan aada ugu fiirsanaynay oona dacwadaha u qoraynay. Arrinta aan dib u yar noqdee, doorashada kolkii horeba saanqaadkeeda horaa xumaada. Meel doorasho lagu sameynayo Etoobiya kililadeeda dad intii laga soo mitay hal qofka Soomaaliya kuma jiro, dukumenti af Soomaaliya kumayna soo diran. Marka kolkii horeba buuraleyda ugu soo talagaleen habkii doorashooyinka, ixtiraam darrada u horeysaba qof Soomaaliya kumayna soo diran. Sagaal ruux oo meesha fadhido oo iska Abasiniyan iyo buuraley ahoo beelaa gintun isku haysa iyadu iyo nagar ginta.
Laakiin waa aqbasheen sooma idinka?
Waan ka doodnay, waxaan u aqbalay. Annaga waxaan qabnay Etoobiya hadday doonto xaarka ha qasato, inaad dhulkeena doorasho saxa ka dhacdo, dadkeena inuu la tukado uun kolba Baxardaar, hadday oydana la ooyo, hadday tukatana la tukado, hadday roob ku da-ay dallado qaadato, kolkii abaar ku dhacdana ma aha. Gurigeena inaga hagaajisan kara soo ma doorasho hagaagsan oo inuun aada uga fiicanta kalaan ka ridi karin. Marka annagu moor waxaanu danaynaynay deegaanka Soomaalida inuu wax fiican ka dhaco oo muxuu ahay aan aada laysu xaganin oon dul qaadano oon aniga doorasho fiican inoo dhacdo. Haddaad doontaan idinku ku badiya, Ma garanaysaa dadka Soomaalidii bal godkan fulaynimada iyo ismaamul xumida iyo go'aan la'aanta iyo innaga waxaan ka hoos dhowr darajaan ka hooseynaa. Dhakhtar wasiirka caafimaadka Etoobiyaan weydiiyey waagii 2 sano ka hor, dhulka Soomaalida 30 sano inaga dambeeya, Etoobiyada kale ka dambeeyaan buu yidhi. Wasaaradda xagga caafimaadka warma 30 ilaa 32 sano qiyaas aan ku qiyaasay iyo ka dambeeyaan buu kililada kale. Marka haddaan idhahno waxaan kolba uun Etoobiyadu si ay ula tukataan ula tukanayna, marka dee Etoobiyada hayna maamusho, kolka maxaa inagu ismaamul u noqonayna?
Maxaa markaa ula jeedaa?
Ha, waxaan ula jeedaa haddii aad aqoonyahankana wuxuu yidhi taas wayna saameyn, waa run, wayna saameyn, laakiin hadduusan jirin lex jeclaale gurigiisa ka fekeraya, ruux mushkilada haystaan, guryo kalena ka yimid, dhaqano kalena xambaarsan, dan guud oo idinka dhaxayso, haddaad tidhahdo kolba salaaddii ma ka baxday mise waad ku jirtaa, aan isku xidhanne, taa inayna noqonine boqolkiiba in yar aan iskaga xidhnaano. Inta badan
Hadalkaada wuxuu muuqdaa macnaha qof la soo diray intuu maamul lahaa, qofkan soo diray hana maamula miya?
Qofka la soo diray naftigiisu reerkiisa baa loo soo diray. Si wuxuu qaban lahaa oo dhan miyaa la soo faray? Xaafadda siduu u xaaqi lahaa iyo siduu deerka ugu samayn lahaa kulli miyaa lagu soo wada yidhi? Xataa bal deerarku inoo hagaajiya, albaabada gurigeena nadiifintiisa xataa. Marka haddayna ismaamulku waxba soo kordhinayn, waana isu maamulaynaa. Ismaamulka waxaan u haysanaa inaan ballaarsanno oon ooda riixano, oon federaalka iska riixno, oon kuwa kale iska riixno, oon booskeena riixano, oon maya dhahno, oon marmar haa dhahno, oon wax ku kordhisano oo wax inoo soo taree. Hadday ishi iyo abeed un tahay, dee ku waxaa laga yaabaa ka dishibilin badanba inuu jiro oo iska laga soo diray Addis Ababa, soo maha? Armuba qolyaha buuraleydu markay naga dishibilin haddayna lexjeclo gooni ah iyo Soomaalinimo iyo buddhiganimo ayna jirin, lexjeclo gooni ah u qaba dadkan iyo wax kartidiisa iyo wax lala ogyahayba samaynaya hadduusan jirin, waa lagooye wey. Marka doorashada kolkeedii horeba waxaan documentiga af Soomaali laguma soo darin. Dadkana af Xabash bay yaqaanaan. Islaanta qabalaha joogta af Xabash maxay ka garan?
Markaa ka doodan maxay kuu joogeen?
Waxay u jawaabeen kharash badan baa loo dad farsamo yaqaan baan weyne, waan soo turjumi doonaa hal form oo imanka murashaxiinta iyo in yar af Soomaaliya oo sakaraada lagu soo hoos qoray. Marka kolka horeba manse ilowshuhu xaggaasu inoo yaalaaba, kolka horeba dadka la xusuusan yahayba manin moogta. Marka waxay inaan digsiga weyn dubaha ku dhufano si qaylada loo maqlo oon ka shanqarino, laakiin dadkeena halkan afka lagu saaray, activistiyaasheena caawa aniga iyo igu horeysa, waxay ahayd inay qayladeena badan tahay oo tviyada ka hadlaan oon ururo waaweyn leenahay, oo kolkii saa laynoo xagto aan shan faran ku xagano, oo kolkii wax laynaga sheega aan waxayno. Marka dadkeena waan ka saari karray godkan aan Etoobiyada kale ka dambeeyaba aada uga dambe. Ha, marka hadda waxaan isweydiin leh, qolaa doorashaan kusoo baxayna hadda soo iyagu maamulka mayna joogin, maxay qaban doonaan hadhow? Haddii anigu kursigaan hayay dib la ii keenhay, maxaan dadka u hagranaya? Kharashka maan madda gelinaya? Yani wax badan inay soo kordhin baad malaynaysa hadda BB da hadday soo kordhinayso waaba su'aal weyn. Xaasidnima idinku jirta. Kolkii hore naxastayeen soo maa xukunka iyagu baa daayay mogta. 3 sano bayna hor fadhiyeen. Kolka saddexdaas sano waxay ku qaban waayeen waana iyadoo shaarka EPRDF oo shaarka bedeltay soo maa 30 sano ka horreysana ugu dar 33 sano. Deedna ma shantan sano ay ambiya noqonayaan oo iyagoo muurmuudhi un soo bixi doonaanoo dib baa laii soo cusboonaysiiyey. Maxaashiyaan sanduuqa iyo u dhexeeya jawaanka miyaa wax ka bedelay?
Waay, waa mahadsantahay Afhayeen.
Inaan hal tallaabo hor u qaadnaan la diidan yahay.
Waata, aad baa mahadsan tahay.
Fikradda uu sheegay walaalkay Cabdi Kayt ee ah saameyn buu federaalku nagu leeyahay, taa doodii kama joogto, laakiin intee in dhan weeye waa inaan fahanno federaalku waxbuu inala leeyahay, waxna inagaa iskale. Hadda tusaale, budget markii la soo dhaadhiciyo ee uu gobolkeena yimaado, ma federaal baa meesha aan ku kala bixinanayna daba socda? Maya, aday ku taalla haddaad Wajaale ka dhoofin iyo haddaad qaad ku cunod ku mirqaami iyo haddaad waddo ku dhisi, is up to you. Cabinetkana ka go'aan qaadani. Doorashada BB waxa ka imaan waxaa weeye war idinku ku badiya inta annaga waa ognahay waa ka imaani, laakiin ma 99 baad ku badini, ma 70% baad ku badini, ma 60% baad ku badani? I don't think insaa loo kala dhigayo. Waxyaabahan anagu intaanan doorashadan hadda ay socotay aanu marar badan u bandhignay waxaa ka mid ahaa, war baarlamaanka mucaarad wax ka ogolaada, kolley waad boobaysan soo maaha, laakiin 30% dadkeenana ulbaxnimo u noqotoo tusta, idinkana sharaf idiin noqota.
Marar badan buu Abiye ku khudbeeyey.
Marka 130-ka macnaha waxaa leedahay mucaaradka in lasii ahayd.
Yani masalan Abiye waa in badan wuxuu ku khudbeeyey baarlamaankaygu noqon maayo kii Zanaawi oo kale, 30%, 40% buu dhihi jiray. Aan markaa marar badan iyaga la kaftamay qoladana waxaan ku idhi, war intuu Zanaawi dhihi intuu Abiye dhihi jiray, idinku baraatigeeyo 70 haddaad rabtaan soo laabto ama 60 soo laabto, inta kale kulley waad boobaysaane reeba. Laakiin hadda waxa socdaay waxa weeye 99 ama 100. Marka taa cid inagu qasbaysaa, waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Federaalku wuxuna waa inala leeyahay, waxna waa inoo ogol yahay. Haddii doorashadan hadda si fiican ay u dhici lahayd, gacanteenna ay ku jirtay ee cid inagu qasbaysaa ma jirto.
Waaya, waa wada doontaa maadaama daqiiqadii gashay. Mukhtaar aan siin doonaaye, adoo timekaada kasii faa'iideysanaya. Maamulka haddii doorashadu kolley uu kusoo baxo mar kale, idinka maamulkaas ma aqoonsan doontaan?
Annagu haddaabanaan doorashadooda ictiraafsanayn. Waxaadan doorashada ictiraafsanayn seedu aqoonsan? Annagu wax meeshaa ka dhacay oo dhanba waxaan u aragnaa wax booba, qaanuunkii dastuurka Itoobiyana khilaafsan, keeni kililka ee ismaa. Laba dastuur baa jira, dastuurka Etoobiya iyo dastuurka kililka, labadaba wuu khilaafsan yahay. Caawa wax deegaankeena ka dhacayaa doonista shacabkeenana waa khilaafsan yahay, axdi qarameedkan ku heshiinana waa khilaafsan yahay. Intaaba wax khilaafsan, annagu haddaan ictiraafana maan doorashada gallo? Waa boob, waa dhac, waa bililiqo, waa dad lagu ciyaarayo doonistoodii. Laakiin su-aashu waxaa weeye, annagu intaan qori qaadana miyaan hadda dagaalamaynaa? Waa maya. Miyaan intaan hadda campaign gareyna aan dhahaynaa nimankii maadaama ay boobeen shacab soo safta oo kaalay aan campaign ku qaadnay? Maya. Laakiin annagu waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo rag isku caana shubaya. Muxuu wax dooran, maxaa doorta noo dhahdeen? Miya doorta waxaa u dhahdeen? Marka inaad ictiraaftiyo waxaa kala duwan inaad la dagaalanto. Annagu iyagana waxaan u aragnay qalad samaynayaan, waxa kasoo baxaana waa qalad yahay. Doorashadaan geli lahayn haddaan aaminsannahay inay sax yihiin.
Mukhtaar aan siin doonaa. Mudan Mukhtaar, haddii markaana su-aashii Cabdikeed aan weydiiyey mid lamid ah rabaa inaan ku weydiiyo. Doorashada hadda marka ay soo baxdo natiijadeeda ama hadda midda u muuqato, ma muuqataa doorasho xor iyo xalaal ah? Natiijadeedana ma noqon kartaa mid xor iyo xalaal ah? Ma u muuqataa?
Horta saan hore u sheegay, dee doorasho waa in axsaab tartamaysa ay jiraan oo la kala dooranayo. Marka hadda doorashada markaan eegno, laba challenge oo waaweyn ayaa jira anuu saan u arko. Kow midi waxa weeyaan nidaamka doorashada u dejisan ee NEPE oo capacitygiisu uu aad iyo aad poor u yahay. Tusaale ahaan weliba heer deegaan, capacityga heer deegaan oo aad poor u yahay. Tusaale ahaan eenaydii ay markaan eegno eenaydii qaabka ay structurekoodu u dhisan yahay, laga bilaabo heerka inta jeer la bedbedelay ilaa heer deegaan, issue baa ka taagan. Maalin dhaweyd oo SRTV shalmay darhad baan malaynaya aan ka hadlaynay oo xubin NEPE uu ka yimiday, challengega ugu weyn wuxuu yidhi waxay ka taagan tahay heer federaal, annagu ma madax banaanin, waxaan go-aan qaadan karnaa ma jiro, dacwadna loo soo gudbiyo kama jawaabi karno, waxyaalahaas ayaa jira. Marka NEPE issuegaasa ka taagan. Ta labaadna waxa weeyaan laanta deegaanku waa very poor. Wuxuu sheegay inayna go-aan qaadan karinba, just monitoring yar, meel heblaaya wax laga sheegay yar taga, report dhiiba, report markaa dhiibnana intaasoo bilood baan sugnaa jawaabta buu ku leeyahay. Marka dee waxyaalaha ku sababay macnaha asxaabta waxaa ka mid ah in NEPE lafteedu ay qancin weyday dee asxaabta macnaha cabashadoodii ya oo ay qancin weyday. Laakiin asxaabta laftooda dhaliisha aqoon-yahanka iyo dadka kale ay ku sheegayaan waxaa ka mid ah, yacni aada ugama hadlaan inta badan NEPE iyo heer federaal dhibaatada uu heer deegaan ku hayo, ee waxay macnaha tooshka aada ugu ifiyaan xukuumadda iyo PP, ma garatay? Marka taa macnaha in dhibaatadu kor inagaga imanaysa lafteenna, maadaama oo dee shacabkii aad u taagan tihiin ood kasbanaysaan, inaad aada uga hadashaan waa muhiim oo tiraadaan dee waxyaalaha inta badan nagu khasbay bay kuleeyihiin inta badan macaaridku inaan doorashada ka macnaha ka hadhno waxaa ka mid ah bahashii oo la boobay ya iyo dee boobitaankaasi ay ahayd inay xaqiijiyaan. Ma waxaa PP ba xaqiijinaysa? Waa maya. Already dee asxaab waxa weeyaan un aad tartamaysaan. Laakiin NEPE waxay ahayd inay tiraahdo way jirtaa arrintaasi, waa la boobay arrintaasi, oo ay go-aano ka qaataan oo dabeetana asxaabtii mucaaradkii iyo NEPE ay maaragtay head to head ay ayaa inta badan, ma garatay? Ya issuega labaadna waxa weeyaan dee tartankii baa meesha ka baxayba, tartankii baa meesha ka baxay. Laakiin Dee PP maxay ku doodayaan? Anagu already xisbi baan nahay, fardahayagii iyo maaragtay garoonkii waa nimidnay. Ciddii nagula tartami lahayd kol hadday resign garaysay, the only choice aan haysana waxa weeyaan inaan sii wadano kubadda. Sharciga kubadda maxaa jira? Labada kooxood ee layidhi kaalaya macnaha ciyaara, hadday koox isaga hadho, dee kooxdii kalunba dhibcaha la siiyaa, haa, faafaad baa lagu qaataa, ma garatay? Marka iyagu waxay leeyihin annagoo already shacabkayga waan kasbanay, waan marnay, ololahayagii baan wadanaa, dee shaqadeydii baan wadanaa. Up to the mucaaradka iyaga u taalla hadday isaga hadhayaan, annagu waan iska wadanaa ololahayagii, ma garatay? Marka dadka qaar yani fikir ahaan waxay u soo jeedinayaan mucaaradku inay disappointed ilaa ugu dambeynta may la wadaan hawsha. Ma iyagaa og macnaha inay soo bixi doonaan iyo in kale? Maxaa ilan waxay leeyihiin soo maaha xubnaha mucaaridku soo ma laha sow xubno ma laho oo dad shacab ma dooranayo oo kaadhasha ma qaadanayaan? Kaadhasha inay qaataan maa laga hor Waa maya.
Waay, halka hadda su'aal soo dhex geliyo, waay, hadda halka su'aal soo geliyo, inay xisbiyada mucaaradka doorashada ka baxaan. Waay, waa kusiin doonaa. Midda doorashada ay xisbiyada maadaama ay ka baxeen, dan ma u tahay inay xisbiyada culeys ka qaadaan? Ku muuqata taas xisbiyada PP?
Maxaa laga qaadaa See yani uga qaadaan?
Xisbiga PP inuu culeys laga dejiyo.
Already de way go'aansadeen inay ka hadhaan, soo maha? There is no other choice. Choiceka kale maxaa meesha yaala?
Xisbiga PP, xisbiga PP ma u arkaa macnaha xisbiyada mucaaradka maadaama ay doorashada ka degeen inuu culeys ka degeen?
PP iyo mucaaradku way tartamayaan. Political space baa la create gareeyey. Sharciga federaalka iyo doorashada waxa manage gareeya oo maamula waa NEPE, PP ma aha. Ya NEPE iyo maxaan ku dhaha, xisbiyadu way macnaha way wada hadlaan oo iyagaa u dhexeeya, ma garatay? Marka dee NEPE unayn la hadlaan mooyaane, PP oo culayska naga qaad, dee waaba la tartamaya, maxaa culays laga qaadi? Iyagu waxbay ku faraxsan yihiin inay burburaan.
Ah, waa taas su-aasha weydiinay taas wey.
Exactly.
Exactly. Macnaha waxaa weeye, xisbiga PP ma u arkaan macnaha inay doorashadii ONLF iyo xisbiga VEB markay ka baxeen macnaha Okay.
Wayba hadday doonaan dee Ha, culays badan baaba ka degayba. Exactly.
Waay, pointiga waad abaartay. Waay, Cabdikeedan siin doonaa. Cabdikeedow, doorashadii hadda ololaheedii waa la bilaabay. Marka la fiiriyo system ahaan ama magac ahaan, hadda doorashada ololaheeda waa la bilaabay ayaa lagu dhawaaqay. Xisbiga PP hadda wuxuu ku dhawaaqay in maanta maalintii ugu horreysay doorashada ololaheedii ahayd. Deegaanka Soomaalida maanta ma laga dareemayey ololo doorasho in la daahfuray saasaanteedii iyo marka la fiiriyo wadooyinka isu soo baxa, ma wadan ay doorasho ka dhaceyso ma muuqatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaanan intaa u gudbin, waxaa mudan inaanu laba arrimood isla qaadno. Kow, inuu xisbi doorashada ku shubto uu boobo kaarasha maxaa keena? Taasi waa su-aal. Ta labaad, asxaabta mucaaradku hadday doorashada ka hadhaan maxaa saameynay ka dhalan karta? Labadaas arrimood waa muhiim inaan isweydiino. Xisbi inuu doorashada boobo horta waxaa keena, bini aadamku sida caadigaa waa Ilaahay wuxuu abuuray waa wax iska hunguri weyn, wax kasta inuu isagu qaato doonaa. Waa inuu jiro nidaam iyo sharci iyo xeer qabanayo ka cabsoonayo. Accountability waa inay jirtaa, isla xisaabtan. Iminka murashaxiintii xisbiga PP markii la sii daayey ee la yidhi nin walbaba adigii raganimadaada, dee mid kasta intuu qabaleeyadii sii tegey, guddoomiyihii degmadii iyo maamulkii uu la kulmay, uu yidhi kaarasha meel inoo dhigo oo inoo ururiya. Hadday xitaa neebadaa kore timaado oo maalinkaa ay xor iyo xalaal baan ka dhigaynaa tidhaahdo, nin walbaba shan kaar iyo 10 kaar intaad la soo baxdid aayar ku rid meesha. Xataa hadday yimaadiinba lacala muraaqibiin heer caalamiya oo maalinkaas si xor iyo xalaala u fiirinaysa, kaarasha meel ku hubsada bay is yidhaahdeen.
Macna meesha ka baxda leedahay.
Cabsidii baa meesha ka baxday.
Okay, waaya, taa waa qodob.
Marka haddii la yidhahdo tusaale ahaan 30% oo kale mucaaradka loo ogolaado, dee ninkee la sacrifice garayn? Xisbiga PP raggee ka hadhiyo oo nimankaa meesha u banayn? Nin kasta wuxuu yidhi anu meeshayda waan ilaashan. Maxaa ilmaba jiraba sharci iyo xeeru ka baqaya oo qabanaya oo maxaa la dhahdaa odhanaya waad ku xadgudubtay hebelow adigu, si individually ama si maxaa la dhahdaa si shakhsiya ula dagaalamaya. Marka ta koowaad waxa weeye waxa la waayey body ama laan xoog badan oo ilaalinaysa oo observe garaynaysa. Marka waxa loo sii dabardaayay nin kasta, dee nin kasta damiirkiisiina dee wuxuu tusay inuu meel uu awoodo inuu ku guuleysto, qof kale una macnaha maxaa dhahdaa una u dhaafin. Taas waa mid. Talabaad, saameynta ka dhalan karta asxaabta mucaaradku sida caadiga ah waa bahwadaag siyaasadeed, stakeholders siyaasaddaasi. Macnaha bini aadam, macnaha sidii qaabkii loo hagi lahaa stakeholder ama bahwadaag ka mid a asxaabta siyaasadda. Marka heer caalami markaynu fiirino ama dalalka horumaray, waxay ka baqaan dhowr arrimood. Mid waxa weeye waa cadaadis heer caalamiya oo ku yimaada.
Cadaadis heer caalamiya Etoobiya maanta inuuna cadaadis heer caalamiya inuu dhiman yahay ilaa ma aha, oo maxaan dhahdaa teedii baa cuslaysay. Ta labaad waxa weeye waa kacdoon shacab oo taageerayaashii dee xisbigaas ayay ka baqayaan inay abuuraan qalalaaso siyaasadeed ama dowladdaasi, maxaan dhahdaa, dee ku qasbaan inay retreat samayso, ay dib u noqoto, oo khalkhal amni oo gudaha ah dowladdii macnaha maxaan dhahdaa ay ka baqda wey. Ta saddexaad waxay waa lexejeclo. Dowladdu markay lexejeclo inay hore u socoto ay rabto, dee maxaan dhahdaa ay ka fikirayso dalka sumcaddiisa, dhaqaalihiisa, xidhiidhka ula leeyahay heer caalami inay wanaajiso ay rabto, ayay macnaha doorasho xor iyo xalaala ayay u qabtaan. Marka intii oo dhan maanta macnaha deegaankeena inayna jirin ayaad moodaa iyo dalka guud ahaanba. Ta labaad waxaan u imanayaa macnaha
Ololaha doorashada deegaanka Soomaalida maanta ma laga dareemayay?
May, asxaabta mucaaridka laftigooda talaan u hayaa iyaga laftigooda.
Waayo, talada marka dambe ka dhiganaa Marka dambe aan ka dhiganaa.
Dhaliil baan u hayaa. Ahay.
Hadda laakiin maanta ma laga dareemayay doorashada deegaanka Soomaalida inay olole ka bilaabmeen? Saameynta loo baahnaa ma lahayd?
May, anu magaalada Jijigaan saaka joogay. Run haddaan sheego, Facebook un baan ku arkay drone wax sawirayo oo jidka ayardega dad yaacyaacayo, kolba dhinacu yaacaya lagu sawirayo. Hadda ka hor xisbigii waa inaan run isku sheegnaa, EPRDF waqtigeediiba ka saameyn badnayd baanu aaminsanahay.
Hay, waqtigaas Waqtigaas laakiin dadka xoogaa guryaha laga soo saarayay, soo maha?
doorashada ka xiisa badnayd. Waqtiga cid xoog u soo saari jirtay maalin araganu.
Ah.
Kaar codbixin baa la qaadan jiray berigaas, dad badan qaadan jireen oo macnaha maxaan dhahdaaye xiise u yeeli jiray. Haa, dad dee qasab, aniguna waa tii horena waan joogo, tanna waan joogaa. Qof qasab ku soo baxa odhan jiray. Waxaa laga yaabaa taasi inay brobagando adeegsan jirto oo tiifiyadii iyo heesi iyo kaambeyno noocaasa inay dad kusoo saari jirto, way dhici kartaa taa lafteedu, laakiin dee waa xeelad. Maanta brobagandadii noocaas ahayd ee dadka soo saari jirtayna ma jirin oo dee waxaan u malaynaya, laakiin waama la yaabanaaba anigu dadkii yaacayay gabadhidii wax lagu sawirayay. Mar haddayna jirin cid la tartamaya, malaa wax fiicnayd baan sidhi iyadoo jid lagu dayaxtiro cobblestone ama biyo lagu soo saaro oo maalinkaana dee si ay legitimacygeeda macnaha u muujiyaan oo xalaal uga dhigtaan, qofka keliya te tartamaya codkiisa intuu kusoo rido sanduuqa waan guulaystay uu yidhaahda baa dhaami lahayd. Marka logic maskaxdeena aan isweydiino. Marka asxaabta mucaaridka iyaga laftigooda waan usoo jeedinayaa dhaliil.
Maadaama daqiiqadihii kaa dhamaadeen, waa marka dambe aad raacsan doontaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa markaan afhayeenka ururka ONLF, Cadaan Hirmooge. Waxaa jira su-aalo la isweydiinayo oo qaabka hadda aad wadada aad marteen oo doorashada uga baxdeen, in shirar aad la gasheen dowladda federaalka ah oo wadooyin iyo waxa laisla ogaa aad marteen oo doorashada si loo isla ogaa uga baxdeen. Maxaad uga jawaabeysaan?
Waxaan uga joogan sax maha taas. Annaga cid aan danta shacbigeena ahayn oo waddo go-aan ummaddanada saameynana marin karaa ma jiro, laa federaal walaa caalami iyo local toona. Mid kale aan ku noqon oo aqoon-yahankan uu sheegay, uu yidhi xisbiyada waxaa lagu dhaliilahaya inay neeba aynaan neebe. Aad baan u karbaashnay shirarka Addis Ababa aan ku wada gallay iyo wufuuddooda. Anigu guddiga doorashada oo nafan madax ka ah, kolkii horeysay ay noo yimaadeen baan ku uri, qof af Soomaaliya ma wataan meesha, ma Baxardaar baad moodaysaan baan ku uri. Dukumenti af Soomaaliya ma jiro. Kolkii hore baad nayasayseen dadka Soomaalida inay wax doortaan baa idan kusoo talagelin. Marka kac buuraleydiina, annaga qoladaan noo joogay buuraleydiina aadaan ku uri. Doorasho hadday tahay, dadka waa inuu fahansan yahay, waa inuu akhriyi karo, waa inuu foomka buuxsan karo. Ruux loo kale oo degmo ka soo baxaya oo dugsi hoose oo Soomaaliya ka soo baxaya ama dugsi dhexe oo muxuu ahay dadweynaha daacad u ah oo foomkiisa buuxsan kara inuu soo bixi kara la ay ahayd. Laakiin bahalaad ugu tagtee culture kale ku dhisteen oo nin wakiilka ah uu dhisay yaad noola imanaysaa. Marka doorashada weliganaba kama dhiri karo systemkeeda. Wallaahi dhaqaale la-aan baa na hayso. Waxay ahaayeen disorganized bay ahaayeen degmooyinka iyo centerka isku maxay. Qoladan Jigjiga meesha degan yihiin maaragteen waad nixi. Wiilasha waan u tegey, kii u horreeyey wuu iscasilay, kii ku xigayna wuu iscasilay, ka kalena dhikar baa ayuu qaaday ciil. Marka midda kale, not neebe sharciga yaa mas-uulka ah? Sharciga ilaalintiisa yaa mas-uulka ah? Sharci kasta dowladdaa mas-uulka ah inuu hirgalo. Sharciga doorashada neeba inay dejisan bay leedahay, inay ilaaliso dowladda laga rabaa. Ha, booliska iyo xeer ilaalinta iyo xukuumadda laga rabaa. Xukuumaddan yaa hayay? Xisbiga BB da. Marka kunka ceebood yaa magacaabay gabadhan la yihahdo Burtukaan Abiy? Guddiga doorashada yaa magacaabay?
Laakiin ra'iisul wasaaraha Ethiopia haddii uu magacaabay, kama dhigna macnaha inuu awoodiisa ku
Sax, xisbigooda magacaabay.
Kuwan iyaga kuwana sii magacaabeen. Waxay nagu dhaheen neeba marar badan, annagu ma boolis baan leenahay, hortanadaa lagu boobahayay bay dhaheen.
Iyaga afkooda kaga yidhi.
Afkooda naga yidhi, hortanadaa lagu boobahayay. Waxay yidhaahdeen hanaloo soo xidho shaqaalaha gobolka Liibaan iyo gobolka hebel iyo gobolka ee doorashooyinka, laydinma soo xidhayaa lagu yidhi. Marka
Miyay tuseen laka cadeymihi ay direen?
Haa, marka waxaa weeye rule of law ayaa laga rabaa doorashada inaan la xadin, inaan la musuq maasuqin, waa sharci, soo ma?
Halka caddeeyo. Halka caddeeyo, warqadihii ay u direen laamaha deegaanka Soomaalida ee ku dalbanayeen in dadka lasoo xiro, mid la wadaageen?
Hawanala wadaagin, korna way la mas-uulkii sababta isku casilay ka mid ah ninkaana noo soo qabta. Guddoomiye degmaa wuxuu sameeyey guddigii doorashada intuu xidhay iyo asagu miiskii fadhiistay, kolkaasuu kaararkii jaray. Hadda wuxuu yidhi waa dadku inay cod bixiyaan, yaa cod bixinaya? Jigjiga xaafada waxaa lagu lahaa qolamaa tahay markaad kaarka qaadanayso, waxaa xisbigee tahay. Eega markii u dambeysay ee dib loo cusboonaysay unba kaalahay qaato, marka wax qaata waayeen bay ku waasheen kaalahay qaato. Sababtoo ah meel ii dhoweyd baan fiirin jiray, 3 maalmood 50 baan haynaa bay dheheen, 50 ruux. Dadkii baa lagu karleeyay, waayo dadka hami doorasho iyo dhan TV lagama sheegahayo. Soomaaliya oo 30 baarlamaan dooran, baarlamaan maarata dooranaya, dadka sida loo codbixiyaa la sheegi, doorashada xilka ka saaran, aayaha ummadda xilka ka saaran qof walba, mas-uuliyadda qof walba, baarlamaanka xil ka saaran, doorashada waxay dhaliso. Waad yaabi, waxaan idhi qoladan kale muxuu ahay Somaliland waad arkayseen wixii wada TV Ethiopia dadka muxuu baraa? TV-geenu xataa sida dadka loo codbixiyo iyo doorashada iyo xeerarkooda iyo xuquuqda ma laha maogta. Marka neebe kun jeerba waxay dhaheen inay daciif yihiin, waan sheegnay disorganized inay anigay weydiiyeen degmooyinka qaar nambarkooda kuwa u jooga, layskumaba xidhan kuwa Jigjiga iyo kuwa degmooyinka, mushaar ma ayna qaadanayn, sababtoo international community kolkii hore caawinayay waa laysku dhacay, iyagoo isbadbaadinaya kililadu lacag ha bixiyaan baa la yidhi. Marka kilil walba asagaa wax ku caawinayay. Guddoomiyihii marka xidhay guddiga doorashada ee asagu kaarhka jiraya baa la naloo soo xidho, waa iska hadasheen baa la yidhi.
Yaa yidhi?
Dee dowladdaa tiri. Shaqaalihii waxaan rabnay in xubno kaana laga diiwaangeliyo Doolow. Kii Doolow baa yidhi ma furaya xafiiskan, BB-dana online baan ku diiwaangeliyey, kuwa kale ma furay xafiiska.
Kii Doolo ma kale maxaa ula jeedaa?
Guddiga doorashada Doolow, Doolo Ado. Neeba intay soo hadleenba waxay dhaheen Doolobay oo u dhow iska diiwaangeliya. Doolobay guddoomiyihii Doolo intuu degmada intuu xidhay welish iyo Doolo Addo u dabamariyey markay murashaxiinta yimaadeen. Kolkaasay tiri gobolkaas dhan muxuu ahay waxaa laga qabto, waad iska hesheen baa layidhi. Way tageenoo Kenya ba galeen baa lagu yidhi. Marka rule of law ayaa laga rabaa markii shuruucda la dejiyo. Xisbiga talada haya waxaa la rabaa inuu asagu dowladda maarata ku dabagalo sharciga ilaalintiisa, laga sharciisa inta xukuumadda iskale, xukuumadda inay xisbiyada udhexaysa, boolisku inay xisbiyada udhexaysa. Dhagax Buur maxaa ka dhacay? Doorashada kaarka maalminkii u horreysay la bilaabay, saddex nin boolis taa waxay ku kaarka keena. Nin baa ila soo hadlay, murashax waxaana madax bannaan, aniga iyo gabadh, laba gabdhoodaan dhalay iyo xaaskaygii, kaar baan soo qaadanay, booliska baa meesha horteeda naga qaatay, maxaad noo qaban kartaan buu yidhi. Waxba kuma qaban karaan. Way soo wacay. Marka ninkan dharka ka dhowraynay baa duulaan ah baa nin reer qarjaqooda laga sheegay waagii rayidkii Ingiriiska iyo Soomaaliya isla socotana soo weerareen. Dharka xaggaa iyo Berberi uga iman jiro, qoladan dhar ka sugina waa weerar. Dowladdii sharci inay ilaalisa la doonayay yaa iyadiiba duminaysa, moogta, yaa iyadiiba duminaysa. Marka neebe inay platform abuurtaa laga yaqaanaa, shuruuc inay abuurtaa laga yaqaanaa, documentiga iyo materialka iyo tirinta iyo ku dhawaaqidda waxaasay leedahay. Laakiin booliska iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha dalka ayaa mas-uul ka ah iyo xukuumadda waddanka hayse ay tahay shuruucdii la dejiyey ee doorashaha dhacday ee loo dejiyey. Sharciyo badan oo wanaagsan baana waagi dambe dib loo hagaajiyey xagga doorashada.
Waayo, odayaasha dhaqanka waxay wadeen waan waan idinka iyo dowladda talada haysa, waxay ugu dambeysay?
Ya, waxay ku guulaysan ya Allahu inay saxeexaan, suu sheekhu hadda ka sheekeynaye, markay 3 bilood ka maqnaayeen. Sagaal shir buu ahaa oo labadii u dambeysay way noo gooyeen, toddobadii hore way joogeen. Xamaasadii hore soo dhisidii wixii la wado markuu qormay, kii gebagabada ee naloo akhriyahayay iyo kii aan ku saxiixayn labadaaba way gooyeen. Marka dhowr bilood kadib bay
2 toddobaad ka hor waxaa kala seexateen heshiis 2 toddobaad ka hor, 2 toddobaad kadibna doorashada qaadacdeen. Halkaas macnaha maxaa isku soo aadiyey?
Bareesh odayaasha dhaqdhaqaaqoodii iyo dhexdhexaadintoodii iyo waxoogaa wejigabaxay dareemeen. War kolla dawar xadhig ina dabriba maahe, maan iska saxiixina leeyahay.
Siduu sheegaya aqoonyahanka, dastuurka siduu qoran yahay oo kale buu kana isaga qoraayo, waa cadsharfeedka Soomaalida in nabadgelyo ku dhacdo, inaan maxaa la isboobin, in loo tana. Marka xeerka doorashada wuxuu dhigayaa inaanay hantida dowladda isticmaali karin xisbiga PP. Ma isticmaalay gaadiidkooda iyo idaacaddii iyo bahalka.
Waayo afhayeen, waa mahadsanta, waqti badan aan ku siiyey, aad u badan. Ha, waayo Sheekh Ibraahim aan aadi doonaa. Sheekh Ibraahim, waxaa jirtay wadahadal in ugu maalintii doorashada qaadacisheen, maalintii ku horreysay in heshiis la gasheen xisbiyada dhammaan deegaanka Soomaalida ka dhisan, odayaashana ay ku jireen.
Horta si aan u fahno, goloyowan Soomaalida dhexdeeda iyo mashaakilkeeda lagu xalinayo wax saameyna kuma leh barnaamijka doorashada. Hal maalin baa Soomaalidu jaanis gacanta ugu jiray, maalintiina xisbiga xaakimkaa diiday. Maalintii u horreysay kaararka la boobay yaanu xisbiga la xidhiidhnay oo ku nidhi xaalad baa dhacday, aan is aragno, Soomaali ahaan aan wax qabanno, Neebe iyo Highlandis midna yaynaan aadin. Way naga diideen. Maalintaa iyada ah haddaan annaga Soomaaliyan wax isula fahmi lahayn, Neeba abaal bay ku qabtay. Neeba way kala daadsan tahay, waxa ma qaban karin. Waxay jeclaan lahayd annaga oo wixii aan qoranay ku wada soconna. Hawshii ma tagtay gacanta Neeba, ma gashay. Markii labaad haddana, markii u horreysay intay Neebaan u dacwoonay ay timid ee ribood qortay, ay naga diideen in annagu Soomaaliyan wax u xallino kuwani, iyo Neeba waxay ku dhawaaqday inay hawshii dib u dhigtay. Markaasna haddana mar labaad la xidhiidhnay, waan ku nidhi walaalayaal dhegeysta, faylkii Neebu gacanta u galay koow, hawshina dib bay u dhigeen. Laba, waxaan ogeyn annaga Neeba mar walba inay abaal ku qabtay Soomaalidu inay waxooda xalliyaan. Anaaba shakhsiyan la xiriiray mas-uuliyadda u sarreysa, waxaan ku yidhi hadda annagu maadaamaan mucaaradkii hawshan ka hadlayay aan nahay, aan dib u soo celinno ee walaalayaalow innaga maan wada fadhiisanno. Weligan buu yidhi isma arkayno.
Yaa yidhi?
Waa madaxweynaha. Halkii bay kasii socotay faylkii completely gacan Soomaaliyeed, ama aanu cahdi qarameedkanagi ka hadalno ama odayaalaha noo keenaan, waa wax loo kala ee wax kama bedelayo hawsha go'aanka gabagabada waxa iska leh Neebe. Sidaa darteed waqti ciyaartii ku dhaaftay iyo waxay bilaabeen wixii inay intay odayaal soo ururiyaan ay dhahaan markay arkeen de inay ilan iyagu waxay ku baraarugayaan markuu ishu faraha ka baxo, annaguna soon faraha ka bixi marno inaan qabanno. Marka horta waxaanaad arkaysa ee localkeen hadda wadwadno oo dhan waxa weeye meel meel ma gaadhayso, maxaa yeelay odaygani iyo gruubkani go'aan ma qaadan karaan ay faylka doorashada ku xaliyaan. Hal mar baa la xallin karay, waa marka iyaga dowladdii ay dhahaan annagii axsaabta Soomaalida wada fadhiisanayna, waxanagina xalinayna. Markaas waa laga yaabaa inay Neeba duca ugu darto, weliba iyagiina kuma jiraan. Marka iskuba soo celiba golayo annagan iyo waxaan hadda kala saxiixin oo dhan waa local, waxba kama bedelayso doorashada, laakiin maalin bay wax ka bedelaysa. Axdi qarameedna ay noo ahayd, Neebana ay abaal noogu qabtay. Marka anu waxaan isleeyahay waxaan kala saxiixanay hadda saameyn kuma leh waxa ay ku dambayso.
Marka Habeennimadii wax isbedeleen maalimadaas seexdeen, maalinta ku xigta heshiiska.
Horta ma waxaan kala saxiixanayna siisa muxuu yahay? Soo axdi qarameedkii waxaan ku
In doorasho xor iyo xalaal ay deegaanka dhacdo.
Taa hadda markaan kala saxiixanay hadda ma ahayn 14 beri ma ahayn. Way horre.
Sagaal qodob ee ugu dambeysay maalinkaas, sagaal qodob oo dib loo cusboonaysiiyey ee heshiiskaas.
Hadda horeyna waanu kala saxiixanay, tanna mar labaad bay odayaashu keeneen. Nuxurkii isku wareejiyo waktigay qodobadani doorashada wax ka qaban kareen waa lasoo dhaafay, waa intaa nuxurku.
Maxaa u diidayseen oo u dhaweydeen waqti hore soo dhaafay, maadaama berigo kala qaadacashaan?
Anna fiiri, qodobadan waa sagaal qodob oo waaweyn oo muhiima. Caawadan haddii la keeno, annagu mar labaad waxaan dhahaynaa hala saxiixo, qodobkana waa lagu qaldamay. Maba caawadan aanaan diidayninba, maxaa yeelay sideed haddaanu isla qaadano oo dan caama ah, halka sagaalaad hala saxan leena. Markaan si kale kuugu dhigo, waddanka annagaa lex jeclaala ka ah, annagaa u naxayna. Gruubkan iyagu shaqay waa shaqadoon, shaqadooda hadday u socotana okay, haddii kalena berri hay-adiisa United Nation kuba iska aadiba. Marka waddanka u burburin mayno dad aan lex jeclaalayaal ahayn.